Barkadan aan mooskeeda saaranahay waa baraagihii Qorilugud. Waa difaacyadii ay ka baxeen. Waxaa weeye shacabkan Muuse Bixi meesha iskugu keenay. Ciidankan meesha ku suganna waa ciidankii hore ee difaaca SSC, gaar ahaan guutada 28aad. Marka waxaa idin leeyahay, ciidamada SSC waxay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Muuse Bixina hal baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, kuwii Gooja Cadde kaa soo saaray may dhimana, way noolyihin. Qanimadii la ogaa iyo hubkii la ogaana kaala hadhay. Shacabkan aad waalase ee aad leedahay waxaa weeye aad ku darsanayso kursiga, xabaddan aad doonayso inaad kursiga ku darsatid, iyo shacabkan aad waalayso dadkana kalifi. Waad garanaysaa wixii kaa qabsaday xabaddii u dambeysay Meygaagle. Waad garanaysaa Gooja Cadde wixii kaa qabsaday. 30 sano dowlad jirtay bay raggani sida taarka ku fidhicishay. Markaasaad doonaysaa dad yararoo tuulooyin laga soo ururiyo, lasoo khalday oo waxa weeye maryo calasa inaad ciidamada SSC aada ugu hanjabto. Anuu adi haddaan ahay maba hadleenba. Waxa weeye noloshan ka dhici lahaa, dadkan iska qarin lahaa. Laakiin annagu mar kasta waajibaadkayga shaqana waa gudanaynaa, dalkaygana waa xoraysanaynaa. Waxay tallaabo soo qaadana ilaa iyo meesha la yidhaha Labida Gaatama waa ka soo jawaabanaa. Annagu ilaa Labida Gaatama waa ka soo jawaabanaa. Marka Dhulbahanta iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclay, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa is yaqaanaa. Ilaa iyo 91-kii iyo maanta haddii laydin khaldayey, maanta waxaan leeyahay wardantiina gartoo SSC soo raaca. Haddaad Habar Jeclatiin, SSC maanta soo raaca. Markaa niman yow Habar Jeclo, waxaan kula dardaarmayaa inay maamulka SSC isku soo dhiibaan. Hadday isku soo dhiibi waayaan, gacan biraa wax lagaga qabanaya. Ilaa Labada Gaatamana waa soconana. Marka SSC waa dowladdiinnii, waa dadkiinnii, dadku wuu wada dhashay, wuu is yahay. Haddii aad isi soo dhiibi weydaan, cawaaqibka Muuse Bixi iyo militarigiisii 30-ka sano jira la mariyey baa idina laydin marinaya. Cid idin naxariisanaysaana ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, isa soo dhiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba inaad isa soo dhiibtaan beesha Habar Jeclo annaga waa ka sugana, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna hadday isa soo dhiibaan oo ay ku soo darsamaan SSC. Aysan ahayn ilaa Labida Gaatama SSC waa soconaysaa. Dee sidii militarigii Muuse Bixi cagta loo mariyey uu ku hanjabayey ee lalahaa war la baxe uu la bixi waayey ee guuldarradu ay uga dambeysay dagaalkii 25-ka dhacay uunbaa idina aad ku dambaynaysaa. Waa ka baxa. Waxaan ku soo dhaweynayaa sarkaalka hore, difaaca hore ku sugan, Axmed. Axmed, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa sida horta taliyuhu sheegay, waxaanu ku sugannahay berkadan aanu ku sugannahay aanu imika taagannahay mooskeeda. Horta waa berkadihii Qorilugud. Waxaa ku sugan ciidankii jiidda hore ee SSC. Waa ciidankii ilaa tan iyo Laascaanood Muuse Biixi ka soo saaray, haddana diyaar u ah. Waajibaadkooda shaqana way gutaan. Mar la arko waxaan u sheegayaa dadkan shacabka ee meesha lagu soo horiyay malyacalase xoolahoodii laga soo dhex guray. Muuse Bixi yudu khaldi, yudu khaldi Muuse Bixi. Run baynu isu sheegaynaa. Waxaa weeye mar la arko isu soo dhiiba ciidamada, waa inaad isu soo dhiibtaan. Muuse Bixi dan idiinma hayo, wax danoo idin hayaa ma jirto. Waa inaad soo dhiibtaa ciidamada SSC, isu soo dhiibtaan. Weligeedba wuu idin khaldayey, iminkana tii unbuu idigula hos jiraa. Doorashaa taagan buu idin leeyahay. Wax doorasho oo uu idin hayaa ma jirto, wax danoo idin hayaana ma jirto. Annagaa dan idin hayna, is soo dhiiba. Haddii idin is soo dhiibin, waa sida taliyuhu sheegay, waa ilaa Gaatama.
Inaad qaadataa calanka buluugga.
Si wacan isu soo dhiiba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Dalkiina dadkiina oo dhibatan diyaar mawti. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.